Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waa salaamantiin. Waxaan ka hadlaynaa waa isla gobolkii Sool. Waxaan idiin lahayaa Habar Jeclo iyo Dhulbahante oo ganacsi Buqdharkayn ku dhex marayo. Arrin muhiimaan idiin hayaa. Waxaa kaloon idiin hayaa iyadana nimankii lahaa baaki Dogoble waa lasoo weeraray, oon shalay tole idiin sheegay in arrin geel lagu hadalhayey ceel Dogoble, ceelka Dogoble si loo wada cabi lahaa ee Sacad Yoonis, oo maanta geelii Dhulbahanta cabaayo, nimankii Sacad Yoonis iyo nimankii Dhulbahantana dul joogaan. Taasaan idiin hayaa. Waxa weeye, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka laygare, share garee, channelka subscribe saar. Waxa uu yidhi magaalada Buqdharkayn waxa laga dhigay saylad. Balbal si fiican weliba. Waayahay, arrin fiican buu sheegay. Saylad waa nin la odhan jiray Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed Mire, ninkii suldaanka ahaa. Ninkaan waxyiba war, ninkaas waaba nin waxa weeye ii sheeg ahlu khayraba. Maalin hore muuqaalan la yaabanaa oo uu lahaa meesha dikad qallalan ma ka dhignaa ayaan ogaa. 5 bilood ka bacdina iyadoo colaadi jirtay dekad noqotay. War meeshaas waa meel marka horeba khayr leh. Meeshaas marka hore meel suldaanku khayr ku og yahay ayay ahayd. Iyo mooyidenu Ilaahay carabkiisa u qaaday maalintaa. Haye.
Meel kale lagu iibsan maayo, meesha dhexdeeda lagu iibsanaya. War bal hadda hadalkayga u fiirso. Nin kastoo Habar Jeclo dhaqaalaha bixinaysa jooji, because waxba kuu qaban maayo. Nin kastoo miyi joogo neef soo jiidayo jooji. Nin kastoo qori iibinayo jooji. Inta xaaladdaa wax laga qabanaya war meel baate waaba rabadaane.
Waayo, inaad daawateen baa rajaynayaa. Ninkaasi arrinkiisu waxa weeye wuxuu diidan yahay inay Buqdharkayn adhiga Dhulbahante lagu iibsaduu diidan yahay. Waxa uu leeyahay nin kastoo Habar Jeclow, hubkii aad soo waday jooji, dadkii aad soo wadayna jooji. Macnaha ma dagaalamayno, macnaha waan dagaalamayno, qalad baanu gallaye, joojiya buu leeyahay. Shayga uu diidan yahay waxa weeye waa ganacsiga waxa weeye Dhulbahante iyo dhex maraya Habar Jeclo. Ogow, ninka adhiga laga iibsanaya waa Dhulbahante. Dee mar haddii meeshu saylata ile, hataa Habar Yoonis waa keenaysaaye, meeshu waa Soola, waa la digaaye, oo hataa Habar Jecladii kale waa keenaysaaye, oo hataa Dhulbahanta waa keenaysaaye. Haddii meesha adhi iyo kambaniyaal yimaadaan iyo dad adhi iibsanaya yimaadaan, cid kasta oo meesha ka dhow waa keenaysaa. Xataa waxa weeye adhi caddeeyaa halkan ka saaran oo fuqashiin oo dhan baa kuu keenaysa. Marka meeshaas adigu waa meel saylad noqotay. Marka isagoo qabiilka Dhulbahantuu leeyahy, wuxuu leeyahay maxaa Dhulbahanta adhiga looga iibsanayaa? Maanta meeshaa waxaa ka furmay shayga Soomaali lafdhabarta u ah ee dhaqaalaha Soomaaliyeedba ku tiirsan yahay ee ah maarta xoolaha nool ganacsigeedii. Tuulada Buqdharkayn waa magaalo Habar Jeclo. Ninka iibsanayaa dilaal, ninka iibsanayaa waa Habar Jeclo. Ninka gaadhiga wataa waa Habar Jeclo. Ninka dhulka iska leh waa Habar Jeclo. Ninka magaalada iska leh waa Habar Jeclo.
Haddana tolkiiba halkaa hayaa. Aan mid kuu sheego horta, mid waan ogaaday: Isaaq reerka ugu daacadsan. Horta weligii taariikh marka hore waa ku maqli jiray, laakiin hadda waan ogaaday Isaaq reerka magaca reer Sheekh Saxaaq marka la yidhaahdo waxa weeye ku kaca waa reerka la yidhaha Habar Jeclo. Iminka ninkaasi wuxuu ku leeyahay Boqdharkayn sidee adiga macnaha magaca Daaro dulaysa wax noo dhex maraan magaaladii Ceerigaabo. Dhulbahante iyo waxa weeye iyo Isaaq iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Dhulbahante baa wada jooga iyo Warsangeliba. Xaggan iyo Gaashaamo iyo Daroor, Ugaadeen iyo waxa weeye Habar Yoonis iyo Ciidagale waa wada jooga. Dhaankan dee nimankii Jibriil Abubakar, nimankii reer Liibaan iyo Ugaadeen iyo waxa weye Soomaaliyana waa wada joogtaa. Magaaladiisiibaa wuxuu ku leeyay cidi ku ganacsan mayso. Magaaladiisii ayaa waxaa ku leeyay cidi ku ganacsan mayso, dagaal baan wadayaa. Waar miyaanu ciidan qaran jirin? Miyaanad qabiil Isaaq ka mida ahayn? Cid kastoo jiid degan inay sideeda dee nafteeda iyo dhulkeeda ay u ilaashato. Somaliland waxaad ku difaaci kartaa inaad dhulkaada adigu dee nin reer Somaliland tahay, dhulkaaga aan calankaa laga taagin baad ku difaaci kartaa. Waajibkiina dabcan waa gudateenba. Waxa weye waxa wax isaga celisaanna waa diyaarsateen. Laakiin Dhulbahante iyo Isaaq dagaal kama dhexeeyo. Golihii baarlamaankii bay wada fadhiyaan Hargeysa, guurtidii bay wada fadhiyaan, golihii wasiiraday wada fadhiyaan, way kala ganacsanayaan, waa walaal, isku guri bay joogaan. Adiguna tolkaa inuu waxa weeye magaalo yar helo oo maanta il ganacsi u furanto ayaad ka dagaalamaysaa. Muhiimadda kuma odhan karo munaafiq baati, kuma odhan karo, sababtoo ah been ma sheegi karo, been kaama sheegi karaayo. Laakiin waxaan ku leeyahay ninaan danta reerkiisa wadin ayaa tahay. Intaasaan kugu joojinayaa. Halkaa waxaynu ka garan karnaa in reerkii Habar Jeclo ahaa iyo reerkii Dhulbahanta ahaa oo waxa weeye albaab wanaag oo u furmay. Waxaan tegayaa ceelkii Dogoble. Bal waxaad ila daawataa nimankii Sacad Yoonis iyo nimankii Dhulbahanta ee lalahaa niman Dhulbahantaabaa soo duulay oo ceelkii Dogoble ka wada cabaya. Ila daawada.
Marka ceelkii Dogoble maanta geela cabayo waxa weeye waa la qoday. Marka waa sallaxan yahay ceelkii.
Waa daawatee baan rajeynayaa. Waxaa meeshaa geel daaqaya. Bal aan kusii soconno. Nimankaa waxa weeye qoryahoodii tusbaxyadoodii sitaana waa nimankii goolooda ilaashanayay ee reer guuraag ahaa. Dee reer guuraag kasta waxa weeye qorigiisa degta waa u saaran yahay, laakiin col iyo waxaa ma aha. Kaasina waa ceelkii. Halkaasna waxa weeye guul baa ka dhacday. Sharwadayaashiina waxa weeye Ilaahay waxa bilaayadoodii dhan buu inaga mariyey. Waxa weeye dad badan baa lahaa Dogoblaa la qabsanay, qaar baa lahaa Dogoblaa lasoo duldegay, qaarba waxbay lahaayeen. Waa meeshaa nimo walaalo oo weligood wada degi jiray oo ehela oo isdhalay ayaa waxa weeye ceel uu geeloodii ka wada cabaya.